Directorka kooxda kubadda cagta ee Barcelona arrimo badan oo ka hadlay, arrimaha rabaa inaan idiin soo koobo. Arrimaha badan oo ka hadlay waxaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda, kontraktiyada kuwa ka dhici doono iyo suuqa ay ku jiraan Barcelona. Haddaba ciyaaryahan weyn oo bartilmaamay sida uu yidhi, annaga ninkaas ayaa Lewandowski ninka noo bedeli doona ah. Tolow waa ninkee? Warbixinta qeybaha dambaa idinkaga sheegi doonaa, laakiin qodobada uu ka hadla haddaa idiin soo koobo. Araujo kaloo ka hadlay, Araujo wuxuu yidhi hadda dhaawacuu ku maqan yahay, projectigan ayuu qayb ka yahay, waana uu sii joogi doonaa kooxda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay heshiis cusboonaysiinta Frenkie de Jong. Wuxuu yidhi si normala process fiican ayuu marayaa, waa ciyaaryahan top quality leh oo aad u fiican, waxaan ka shaqaynaynaa contractigiisa, waxaan rabnaa inaan sii joogo ciyaaryahankan, sidaa darteed meelna uma dhaqaaqaya, ayuu yidhi. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong dhaawacuu muddo ka maqnaa, haddana wuxuu ka mid yahay qadka dhexe kuwooda ugu fiican. Ansu Fati ayuu ka hadlay, kaa uu ilaa bishii December garoomada maqnaan doona, dhaawac dhanka anqawgaa soo gaaray. Wuxuu yidhi ciyaaryahankan iyo maamulka ayaa wada hadli doona, wakiilkiisa wuxuu codsanayaa inuu kooxda waqtiyo badan uu helo, laakiin safashada iyo ciyaaryahan joogitaankiisa iyo bixitaankiisa macalinka ayaa go'aan kale, ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi isagana waxaan rabnaa inaan arrimahaasi aan xalino. Sidoo kale directorka wuxuu ka hadlay arrinta horumarka uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitor Roque oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Betis oo amaha ugu maqan. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa ciyaartoy da'yar, jawi bedelasho ayuu aaday, sidaa darteed maadaama halkan waqti badan uusan ka helinin, macalinka waxa uu sameeyey inuu ciyaaryahankan waqti uu siiyo, haddana uu ku raaxaysanaya waqtigiisa. Waxaan rajaynaynaa in isagoo fiican uu noo soo laaban doono. Wuxuu yidhi waxaan caddeynayaa in ciyaaryahankan uu soo laaban doono kooxda, sidaa darteed dhaawacyo gale darteed ayuuna kooxda ugu dhaqaaqay, haddana waa uu fiican yahay. Sidoo kale Deco waxa uu ka hadlay weerarka bedeli doona Haaland. Wuxuu yidhi waa Lewandowski. Wuxuu yidhi hal nin ayaa dunida bedeli kara Lewandowski, waana Haaland. Haaland marka inuu nagu soo biiro waan jeclaan lahayn, ayuu yidhi, waana ku faraxsannahay. Waa ciyaaryahan top quality leh, waa ciyaaryahan ku xaqiijin kara in 60, 70 gool seasonkii uu ku dhalin karo. Haaland futurekiisa kooxda Man City calaamata su'aala saaran, haddii Pep uu baxo ma aqaan wax u dambeyn doona. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay doonistii Nico Williams. Wuxuu yidhi Nico director wuxuu noo ahaa, ayuu yidhi, bartilmaameedkiina ugu horreeyey seasonkan, sidaa darteed go'aanadiisii waa ay bedelmeen, laakiin waxaan la soo siixanay Dani Olmo, kaa uu hadda aad u fiican, qaab ciyaareedkiisana maamulka iyo ciyaartoydaba ay ku qanacsan yihiin. Projectigeena wuu dheer yahay, uu yidhi, ma hadda ma aha, 5ta sano ee soo socotaan waxaan rabnaa inaan aragno Barcelona oo ka duwan Barcelonadii la yaqaanay, oo Barcelona aad iyo aad u fiican, ayuu leeyahay. Marka kulley waan arki doonaa Barcelona. Hadda waan ognahay way isbedeshay, ciyaarahooda way isbedeleen, inkastoo laba gool darre Spain ay qabaan, sidoo kalena Champions Leaguena hal gool darre ay qabaan iyagana. Waa kaasa.